Ma qadar waxa la mid tan marka nooca tahay way jarjareen hadalka, waa la qaaday, intii yar tahayd baa la qaaday. Qofku waa bani aadan, xitaa waxay dhici kartaa kelmadaan isagu rabay inuu dhahoba inay ka soo dhacdo afkiisa, kabacdi wuu isagu hadalka marka muuqaalka uu dhammaystiro.
Asbaabta.
Intii yar buu qaatay.
Horta al asbaabu walqadaru sooma kala garanaysid?
Waa garanaya aniga, maxaa la garan waaye?
Marka ninkan inuu meeshaa tago, horta Liibiya uu joogo, joogitaankaa uu joogo, soodigii lahaa adduunyada intaan la abuurin bay qadarkaasi ruux aniga halkaa fadhigaan hadda fadhi, hadda adaa soo fadhiisay sooma? Fadhigaad fadhidana waxaa tiri waa qadar, isna waxaa tiri Liibiya inuu joogo qadar maaha. Maxay ku
Okay, su-aal baa adiga ku weydiinaya hadda, taanoo kaga jawaabaya.
Ha.
Hadda in aad tukato Ilaahay makuu qoray?
Alxamdulilah, yani asbaabtii baa.
Markaad su-aasha iga jawaab, inaad tukato Ilaahay makuu qoray, haayo maya?
Waa qadar, laakiin asbaabtii baan la imi, asbaab wey.
Adiga haddii aad tukan weydid, ma oran kartaa Ilaahay baa ii qoray inaan tukan? Soo asbaabta adigu qadamaysid.
Waa mafhuum khalada wey.
Waa waxa ani ka hadlay, waa intaa. Qofka hadduu tukan waayo, ma oran maayo Ilaahay baa u qoray, waa wuxuu naarta ku gelaya. Laakiin Ilaahay baa qoray, haddana alqadar waa iyadoo jirta, haddana haddaan ani tukan waayo naartaan ku gelaya. Aniga waa saxanahay, wax saxan ka hadlaya, laakiin dadka Soomaaliyeed lacag ay qabaan bay wax u jarjarayaan.
Sidaa lagaaga khaldana. Waa nin raganimo haddaad ku soo dhacday, haddaad sidaaba u ogto sax tahay oo aad ogtahay in xitaa lagaa khaldana, muuqaalkana waad keeni karaysa ama qofka waad iska dhicin karaysay. Maxaad ugu dhaaratay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10,000 baa lagaa dhacay?
Aniga lagaa dhac kuma oran.
Ayuu ka dhacay baa tiri, ayuu ka dhacay wallaahi oo bilaahi.
Lacagta inuu simsaari yahay oo uu adiga eeg.
Ma ku dhegeysiyaa? Ma ku dhegeysiyaa?
Dhegeyso horta dee.
Haa,
Hay dee, nin dhegeysaa wada hadal leh. Inaad adiga good geesay simsaari inuu yahay adigii Xasan Yare oo uu aad lacag siiseen siduu inoo shaqeeyo waa ogahay aniga, anaa inla shaqeynaya.
Ilaahay ka furtay.
Waa ogahay, waa in ogahay, waa u qarin kartaa, waa in adeernimo.
Anigii baa taagani.
Waa in adeernimo dee, waa u qarin kartaa, waa la heshiisay, bulshada ka dhacaysaa, imagekaaga qaldamaya.
Oh no, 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 Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Oo ka cabsanaya Ilaahay.
Ilaahay ka cabso. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inaanan kula heshiin oo uusan i weydiinin oo wallaahi wa billaahi tallaahi.
Dac Mukhtaaro, Dac Mukhtaaro saaxiib, oo horaan kugu sheegay ariga geed geesa inaan ka hadlo, ninkaas ma rabo inaan ka hadlo.
May, anigaan ku aniga qusaysa, aniga maxaad igu soo gaban?
Khamiiska.
Magacayga
Arigii khamiiska, arigii khamiiska ka hadalnaa, arigii khamiiska ka hadalnaa.
Waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya, magacayga maxaa soo qaadatay?
Ila aadin meelo kale.
Ukaadi, ukaadi, magacayga maxaa soo qaadatay? Hooyada ugu gabanaysaa oo aad ugu fuyuuska ugu
Anigu wax runan sheegay, wax runan kaa sheegay.
Dee ma aha baan ku
Maalintii anaa ogaa xilliga looga sameynaya, anaa joogay goodgeesay in uu adiga aad uu lacag kaa qaaday, waan ogaa. Waa qarin kartaa walaalka waxay qoray.
Wallaahi baan ku
Masatara war waxaas igu sheegay, anaa ogaabe, anaa ogaaye.
Waa kugu waad biyo dhacday, waad waa lagugu
Ade waa iska sheekeynaysaa marka, waaye iska sheekeynaysaa.
Lagugu qiimo beelaya.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, khamiiska.
Adduunka toona waxba ma kala ogid wallahi.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, ar khamiiska ka hadal, ha ka carar.
Kusoo noqo, xafaayad baa kuu xidhan, iskaga soo noqo.
Waaya.
Ka dulkacayna waa camal kalaadan hayne hadaa suulima iskaga soo noqo.
Waaya, ha caytamin dee, ha caytamin.
Maya, raali ma caytamin, laakiin waxaan la yaabanahay.
Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Aniga hadhow haddaan ku caayana qiira iisoo saarayaan qiiro.
May, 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 ayadaad waxbay gama dhibaysa haddaad gaal baad xitaa waxba kaa weydiin.
Waayahay. Maya, dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaya.
Kaa soo qaadini, iska daa dareenkaad ka ganacsanaysa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Waay, jawaab.
Dareenka adaa ka ganacsado oo markii gabar yar isqaawaysa baa tidahdaa diinta la soo baxdaa, marka kalena waa dhuumataa.
Gabadh hadday gabadh isqaawiso waa laga hadlayaa, haddii la dulmina waa laga hadlayaa.
Hadda kahor gabar lagu kufsaday Carmo oo nin ku qabay 6 sanaa jira, oo kamaad hadlin, waa dhuumatay.
Wallaahi waan ka hadlay.
Laakiin marka fartumo ballaarka ay iswalaaqdo meelahaana waa soo
Beeniyey, waa kugu beeniyey. Khudbad jimcaan kaga hadlay, khudbad jimco dhammaystiran oo taalla khadka. Khudbad jimco dhammaystiran.
Okay, su-aalaan ku
Okay, maxaa dee run ka sheeg.
Maya dee, hadda adiga waad difaacaysaa, kamaad hadlin, been baa sheegaysaa.
Waa ka hadlay baan kuri wallahi.
Waayahay, dhegeyso, khamiiska qof Soomaaliya oo aaminsan inuu diin yahay miyaa jira?
Niyo aniga horta anigu waan aaminsanaa.
Adoo khamiisku inuu diin yahay aaminsan oo jaahila, sidee baa aniga wax igu sheegtaa marka aniga maalin walba oo kilibka soo qaadata?
Waa caadi, jaaligu waa jaaligu iska jira, jaaligu eeg.
Waayo, marka aniga wax ii sheegaya.
De wala dhegeyso, adiguba mar dhaweed waxaad aad gabadh 50 looma dili karo 100 low, jaahili baad ahayd.
Aniga madaaci baan ahay, madaaci baan ahay. Marka adaa daaci ku qortay.
Maa macna daaci?
Daaci waa ninka dadka wax u sheega.
Wax sheeg, wax sheeg, waxaan sheegayaa soo waxaan garanaya.
Nolosha kugu qabta horta, waa reebay jaaniskaasi.
Horta la igu qabade, kaalay, kaalay, igu qaba haddaa cilmi ii leedahay. Daaci maxay soo ninka wax sheega maaha?
Aye.
Doonta ninka wax sheega maya.
Ma ninka wax sheegaa?
Muxuu sheegayaa?
Daaci inagu waxu naqaanaa Soomaali nahay qofka dadka wacyigeliya oo ka wacyigeliya xumaanta.
Wacyigelin iyo masale maxay isaga xidhan? Masale diimeed soo jaahil kama noqon karto.
No, adiga Daaci Mukhtaar waxaad ahayd, profilkaaga waxaad ahayd Nin wixii ka qaldama miidiyaha ama live kaga hadla ama khudbad kaga hadla ama clip kasoo duuba oo dadka Soomaaliyeed wax ka saxa. Soomaad hayn adigoon aaminsanayn khamiisku inuu yahay diin iyo inuu yahay dhar caadi ah oo laakiinse dadku ay jecel yihiin maadaama nabigeena sal Allahu alay slam uu xiran jiray, dadka qaarkeedna ay iska xirtaan oo aan waajib nagu ahayn, adigoo aaminsan inuu diiniyan ahaa oo aan weligaa waxba soo dhigan oo jaahila, gabdhihii Soomaaliyeed ee caayi jirtay raaligelin ku bixi oo waxaad tirahdaa jaahil baan ahaa, wixii ayna ku caayeyna jaahil baan ku ahaa, sababta ani khamiiska garan waayey wax kale ma garanayo. Raaligelin bixi, gabdhihii Soomaaliyeed dhan raaligelin sii.
Horta jahlinimadu, jahligu yani waxaa caddaynaysa qofka aan la fadhiya jaahilnimada caddaynaya, sax? Sababtoo ah iminka jaahil jaahil dhaafay la sii hadlaya, fircoon hadihi lumma, sax? Marka qofku masale diimeed buu jaahil ka noqon karaa, laakiin waxaan anigu garanayo, waxaan garanayo anigu, waxaan garanayo, goosha ay dhegeyso inaadan, waxaan adigu garanayo inaan sheego waa masale sharci.
Gaari wacaaya.
Alayhi salaam. Nabigu wuxuu yidhi, general, nabigu wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya." Gabdhaha marka aan sheegayo, wax u sheegayo, waxaan ku lahaa: "Walaalayaal, is astura." Waan garanayaa, sax? Aayadihii diimeedna waan u garanaya, laakiin tan masale markaan anigu waxaan waa dhaqan caado Soomaaliya ka jira weeye. Soomaalida badankeeduna way ictiqaadsan tahay. Ruux hadda mid baa maalin dhaweed wuxuu soo kuwa waxay daacibay ku qorteen. Hadda halkan ma raba inaan magacyadooda ka sheego. Nin baa daaci ku qortay khamiiskiina, wuxuu leeyahay garhkiina uu la baxay, wixii oo dhan uu la baxay. Wuxuu leeyahay xaqa hooyadu iyo xaqa aabbuhu ma kala sarreeyaan, wax saasuu dumar nacayb unbuu faafinaya. Masalada meeshaan kasoo dhambashayna halkaasay ahayd. Shareeco islaam marka laga eegayo, yacni mafhuumka khamiiska, cid xataa culummada carbeed ee mucaasiriinta uma aaminsan oo uma ictiqaadsanaa inuu yahay, yacni ruuxii qaataana uu noqonayo sheekh uu noqonayo, kii ka tagaana uu noqonayo faasiq uu noqonayo.
Okay, xadiis ma jiraa? Xadiis ma jiraa daciif?
Waxaan aaminsanayn, Soomaaliduna ay aaminsan tahay qof kastoo khamiis wata shiikhu male. Xagee ka timi khamiiskan? Waxaad ictiqaadsantah oo aaminsannahay inuu ruuxa khamiiskaa wata waa dhar qurux badan, waa shacaa'irtii islaamka, inuu haddana ruuxii inaga waxay noo dheer inuu shiikh noqonayo, sax wala laa?
Aniga waxaan dhan kuma haysto inuu khamiisku dhaqan carabeed yahay, kuma haysto. Eeg, Daaci Mukhtaar, waxa ereygan kugu haysto maaha intaa. Eeg, in dhaqan carabeed yahay, in qofku xiran karo, iska furi karo. Halka ereyga kugu haysto waxa weeye waa karaahiyeystay oo uu ciil iyo cadho aan ka qabo khamiiska.
Ma
Ma jiraa xadiis ku jira Albani iyo waxaan umalaynaya inuu ku jiro, aan umalaynaya, oo ah nabiga sal Allahu alay slam weydiiyey wuxuu ugu jeclaa dharka, uu yidhi waxaan ugu jeclahay khamiiska? Xadiiska maad arag miya?
Albani waayo horta xaguu ku dhashay? Ma taqaanaa?
Sheekh Albani hay weydiin xilli meesha ku dhashay, ilaan anigu khasab maa qofkiina bartee. Xadiiskaas ma jiraa? Xadiiskaas ma jiraa, Mukhtaar? Xadiiska ma jiraa nabiga la weydiiyey sal Allahu alay slam uu yidhi khamiiska waxaan ugu jeclahay dharka khamiiska ugu jeclahay? Ma jiraa horta xadiiskaas?
Ha ha.
Hadduu xadiiskaasi jiro, adoo og xadiiskaasi inuu jiro, sidee u oran kartaa khamiiska waa karaahiyeystay, nabigeena u jeclaabe?
Waqtigaa joogay iyo khamiiskana ma isku mid ba? Maya, maya.
Munaafiq, munaafiq, daaci munaafiq.
Ha haya de aniga ay xukumin.
Daaci Mukhtaar laguma dhaho, daaci munaafiq baa lagu dhahaa.
Yeelka udayso, udayso, udayso. Anu hore kugu sheegay mar inuu afkan aad ka saxarooto sida saxarada. Marka koowaad commentigna waad dhiliratay. Qof dadka waxaa tahay neceb xitaa runta in loo sheego. Marka afkan adigu waad ka saxarootaay qof
Goy goy goy, aniga oo kaa diinta oo kaa badiya iska qayliye noloshan kugu qabtay maanta.
Sax, qaado.
Haye.
Kaga diin badinaya. Ma ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninka Ilaahay baan ku dhaariyey, 50 weeye dumarku, 100 loo bedeli karo, 100.
Ku caayi maayo, aniga, Waay, sax sax.
Ma ninka- Ma ninka qadar ma sax?
Ereyga waa idhi. Ereyga dumarka waa iri, raaligelin baana ka bixiye, waana hadda waxaan leeyahay, mataqaanaa, anigu waan qaldamay, waan gafay, waan toobadkeen. Ereyga dumarka raaligelin waa bixiyey. Adigu laakiin adigoo shiikha raaligelin bixi.
Keentay.
Ha, waa raaligelin.
Masaladu dumar raaligelin ama waa shareecay ahayd soo
No, aniga maalinta waa iri ereygan waa qaldamay, kilibkiga waa duuban yahay, caadi usha munaafiq ma yihi.
Jaahil baan
Adiga laakiin adigoo sheikh sheeganaya oo xadiiska nabiga inaa beeniso Raaligelin bixi, xadiiska nabiga inaa beeniso.
Inaad qadarta u diidayso. Jaahilnimadaada kaasala sax wala la mise waa khalad? Horta ma khalad ba mise waa sax?
Maxaa qalad ah?
Doosha inay jaahilnimo ka ahayd soo sax bay ahayn? Horta da sax wata.
Iga gaarsantay.
Afkaygala qabsaday, afkaygala qabsaday, wallahi ma ahayd ma wallahi.
Iga gaarsan.
General, general.
Eeg, maya, magaca ka canaaqi maayo, dadka oran baa iska dhahaa.
May, general, general.
Waxaan kaa rabaa Eeg, waxaan kaa rabaa, saaxiib.
General.
Adigoo og xadiiskii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inuu khamiiska ugu jeclaa, inaad bulsho dhalinyara oo kugu xiran oo intaasoo kunoo qofa oo kiliibkaaga waxaa daawaday 1 milyan wax ku dhow baa daawaday, dhalinyarada codkaagu gaaray inuu khamiisku yahay wax xun oo dhaqan carbeeda oo aad neceb tahay, dhalinyarada role modelka u ahayd ee ku follow garaysay inaad raaligelin siiso Oo aad maanta u sheegto in nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu jeclaa khamiiska. U sheeg oo raaligelin bixi.
Waayahay, hal su-aal baan kaa weydiinaya, waana waxaa markaa isla waafaqnana waa waxaad rabtaan kuu samaynaya, sax? Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Khamiiskii Nebi Maxamed noo tilmaamay calayhi salatu salaam, noo sharax si aanu kaaga aamusno, maadaama anigan halkan 4000 ku dhow baa iga daawanaysa, adna 4000 ku dhow baa kaa daawanaysa, haddaysan kaba badnayn. U sharax ummadda, waxaad u sharaxdaa khamiiskii Nebi Maxamed, u sharax calayhi salatu salaam.
Okay, horta aniga xilligii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma.